يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة، من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة، مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxa aynu ku soo dhex jirnay mowduuceennii silsiladda ahaa ee aynu ugu magac darnay calaamadaha nebinimada. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno xikamka iyo xikmadaha ku jira inay waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam uu farabadiyo xadiidta uu kaga warramayo fitanka iyo dhibaatooyinka, waxaa ka mid ah inay fitankaasi dhibaatooyinkaasi ay dhaceen maraaxishii muslimiintu ay soo mareen wakhtiyo kala duwan oo kala kadisan ay soo dhaceen. Taasina waxay u faa'iideynaysaa jiilasha soo socda inay waxa weeyaan ay u noqoto dariiq waxa weeyaan jiilashaa hore wax ay sameeyeen ay kaga faa'iidaystaan, iyo siday dhibaatooyinka ay u xalliyeen iyo siday waxa weeyaan ay kaga baxeen ay kaga faa'iidaystaan ayay ajiyaasha dambe ay u noqonaysaa, si ajiyaasha dambe ay u noqdaan qaar hanuun ku dul sugan oo ku dul sugan inay waxa weeyaan dariiq sax ah oo waxa weeyaan dhibaatooyinkaasi ay kaga badbaadaan. Sidaa daraaddeedna ay noqoto cibaad addoomihii iyo waxa weeyaan waddankiiba inay dhibaatadaasi ani waxa weeyaan soo food saarin. Kadalik waxyaabaha xikamka ay ku jira waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii uu haysto ma uu qabsado uu ku dhego hadyigii iyo waxa weeyaan hanuunkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee xadiidtaas ay caddaysay. Taasi waxay ku dhiirigelinaysaa ama ay u horseedaysaa in qofka muslimka ahi uu diintiisu ay u badbaado, waxay u horseedaysaa inay adduunyadiisu ay u badbaado, waxay u horseedaysaa inay aakhiradiisu ay u badbaado. Waayo qofka muslimkii markuu axaadiistaa uu akhriyo oo deetana uu ku dhaqmo hadyigooda iyo nebigu wuxuu xal u keenayo ummadda islaamka ah, wuxuu ogaanayaa calaa annahu hudan min rabbi, inuu hanuun ilaahay qofkaasi uu ku dul sugan yahay oo uu raacsan yahay yani tawjiihaadkii iyo waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi wasalam wacyigelintii uu sameeyey. Taa waxaa ka soo horjeeda qofku waxa weeyaan haddaanu waxa weeyaan axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam waxba aanu ka ogeyn, tilmaamaha nebigu uu sheegay waxba aanu ka ogeyn, tawjiihaadka iyo wacyigelinta aanu waxba ka ogeyn, wuxuu noqonayaa qof waxa weeyaan meel uu socdo aan garanahayn, mowqifkiisu aanu caddayn, meeluu ka socdo iyo meel u socdo waxa weeyaan aanay u caddayn, iyo waxa weeyaan markaa wuxuu noqonayaa qof dadkii muslimiinta ahna waxa weeyaan luminaya, isagii naftiisuna waxa weeyaan ay lumayso ayuu noqonaya. Marka xikamkaa aynu soo tilmaamnay iyo kuwo kale oo la mid ahba ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u farabadiyey axaadiidta aynu soo tilmaamnay, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa waxa weeyaan u naxariisanaya, u dabacsan, ku dadaalaya mar walba in waxa weeyaan ay badbaado si aanay dariiqaa khaldan aanay waxa weeyaan u raacin oo aanay u halaagsamin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka abaaliyo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam khayrkaa iyo wanaagga ummaddiisa u horseeday. Markaynu arrimaha iyo xikamka aynu soo tilmaamnay, waxaynu baraarujin lahayn oo aynu raacin lahayn in dadka qaarkood oo waxa weeyaan caqligoodu aanu dhammaystirnayn ay waxa weeyaan ay ka fahmeen axaadiidta nebigu sala allahu calayhi wasalam fitanka iyo dhibaatooyinka uu kaga warramay annahu laa amala bilislaax, in waxa weeyaan aani yididiila jirin ama waxa weeyaan wax rajo ah aanu jirin ummaddu inay hagaagto. Waayo waxay odhanayaan wakhtigii waxa weeyaan wuu xumaaday, ummaddii way xumaatay, ummaddii islaamka ahayd cadowgiibaa waxa weeyaan meel walba waxa weeyaan kaga soo wajahan, qurbadii islaamka iyo islaamka inuu qariib noqdo ayaa aad u muuqatay. Dadkii waxa weeyaan ummadda islaamkaa fitneynayey ee diintooda ka fitneynayey ee ka leexinayey ayaa aad u farabatay. Sidaa daraaddeed in juhuud iyo dadaalo fara badan la sameeyo oo dadka mukhlisiinta ah ee qalbigoodu wanaagsan yahay Iyo dadka ducaadda ah ay sameeyaan oo ummadda islaamka ah ay dhibaatooyinka ay kaga xalinayaan, xalkoodii ay u keenayaan, bimacnaa wax faa'iidaa taasi kuma jirto. Sidaa markay yidhaahdeen ay sameeyeen, ummaddiina ay sidaa ku akhriyeen, ay ka dhaadhiciyeen, ayaa waxa weeye markaa ummaddii muslimiinta dad fara badan oo ka mid ahi uu qalbigoodii quus noqday. Deetana uu noqday waxa weeyaan qaar gacmahooda isku laabta oo yidhaahda waxa weeyaan Ilaahayoo farajkiisa keena mooyaane, waxa weeyaan xal waxa weeyaan maanta joogaa ma jiraa, ma jiro. Arrintaasina waa ciwajun fikri, waxa weeyaan waa fikirkii saliimka ahaa ee wanaagsanaa oo qalloocmay. Waxa weeyaan khawarun fi lcazaa'im, in waxa weeyaan qofkii go'aankiisii uu noqdo go'aan, yani qofkuu noqdo qof aan go'aan qaadan karin oo daciif ah oo waxa weeyaan liita inuu noqdo. Waxa arrintaasi ka dhalatay oo arrintaasi kadaalika ay keentay nukuulun cani ilwaajib, in waajibkii ummadda islaamka ah iyo qof kastoo muslim ahba saarnaa ee ahaa jihaadka iyo ummaddu inay dadaasho iyo ummaddu waxa weeye cadowgeeda inay iska dhiciso in laga gaabiyo, iyo in laga gaabiyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa, xaqii diintu ay lahayd, xaqii waxa weeyaan ummaddu ay lahayd, intaba in laga gaabiyo. Arrintaasina waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad runtii u culus weeyaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam marna laga filan maayo, marna ma dhici karto isagoo ummaddiisa sidaa ugu naxariisanayey inuu ummaddiisa u horseedo wax quus gelinaya, inuu ummaddiisa u horseedo wax waxa weeyaan ay rajo dhigaan oo rajadii iyo wanaaggii ay rajayn lahaayeen meesha ay ka saaraan, yani bisababi hadihi alfitan, fitankaa darteed. Marna Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam laga filan maayo. Taasina waxay keenaysaa in waxa weeyaan arrintaasi waxaynu baraarujinaynaa in aad iyo aad looga digtoonaado oo la iska ilaaliyo, oo fikirkaa qallowcani fikir saxa inaanu ahayn la iska ilaaliyo ayaynu aad ugu baraarujinaynaa. Ummadda islaamka ah waxay soo martay fitan fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bay soo martay wakhtigii kala duwanaa, kawaarith iyo dhibaatooyin baa aafeeyey. Deetana waxay ka baraarugtay hurdadeedii oo way istaagtay, oo waxa weeyaan waxay noqotay ummad waxa weeyaan soo dhista waxa weeyaan ilbaxnimadeedii, ummad soo dhista waxa weeyaan sidii looga haybadaysan jiray awooddeedii soo dhista, ummad waxa weeyaan soo dhista xadaaradeedii ayuu ummadda islaamka ay noqotay. Ee may noqon ummad waxa weeyaan iska fadhiisato gacmaha isku laabata, waxa weeye ummadda islaamka may noqon. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda islaamka ku amray in waxa weeyaan cimaaratul ard, dhulka inay camiraan, oo istikhlaafka Ilaahay subxana wa tacaala dhulka istikhlaafiyey inay muujiyaan, xataa allaxda alakhiira min cumrihi, ilaa cumrigiisa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam wakhtigiisii ugu dambeeyey. Oo nebigu sal alla alay slam xadiidka wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi haddii waxa weeyaan qiyaamadu ay dhacdo, wa fii yadi axadikum fasiila, midkiin gacantiisa ay ku jirto laan yaray, fain istataaca an laa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha, hadduu kari karayo o awoodi karayo inuu laantaa waxa weeyaan uu abqaalo oo uu beero qiyaamada ka hor ha beero, uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddii arrintaasi walaalayaal ay tilmaamayso arrintii adduunyada iyo in laan yar la beero, laantaasi oo lagaba yaabo qofka beeraya iyo mid kaleba inaanay yani calafba waxa weeyaan aanay u helinba, maxaad u malaynaysaa umuurtii waxa weeyaan diinta? Maxaad u malayn umuurtii waaweynayd ee ummadda islaamku ay lahayd? Way ka awleysantahay, way ka horeysaa. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu axaadiistiisaas uga warramayo fitanka ama uga hadlayo dhibaatooyinkaa dhici doona iyo cadowga islaamku in ay ummadda muslimiinta ah ay meel walba iskaga iman doonaan, arrintaasi waxay tilmaamaysaa oo ay keensanaysaa istinhaad alhimam, himamkii ay muslimku ummadda islaamku ay lahaan inay kor u qaaddo. Waxay keensanaysaa go'aankoodu inuu mid noqdo. Waxay keensanaysaa inay ku dadaalaan inay adduunyada camiraan, oo ay ku dadaalaan diintooda inay camiraan, oo ay ku dadaalaan inay diintooda waxa weeyaan dadaal fara badan ay ku bixiyaan. Markuu nebigu sidaa tilmaamayo, sidii saxda ahayd iyo dariiqii saxda ahayd buu inoo sheegaya, laakiin maaha sida maanta kuwa jaahiliinta ahi waxa weeyaan ay noo tilmaamayaan ee ay odhanayaan ummadda islaamka hagaajinteedu waxay ku xidhan tahay bilmahdi, bimacnaa mahdiga soo bixi doona aakhir zamaanka ee Ilaahay ummadda islaamka uu ku hagaajin doono ayay ku xidhan tahay, ama waxay ku xidhan tahay Yahuudda waxa weeya in lala dagaalamo oo ardul Filistiin laga saaro. Taasina ma imanayso ilaa dagaalka muslimiintu waxa weeyaan Ay la gelayaan aakhiru zamaanka, oo waxa weeyaan qofka yuhuudiga ah ama ninka yuhuudiga ah dhagax walow ku gabadaaba uu odhanaya: "Kaalay muslimow, waxaa iga dambeeya waxa weeyaan yuhuudiya, kaalii dil." Yacni inay arrintaasi waxa weeyaan aakhiru zamaanka ay iman doonto in la sugo maaha, sida dadka jaahiliintii maanta waxa weeyaan ay tilmaamayaan, saynu soo tilmaannay. Laakiin waxa weeyaan ummadda muslimka inay dadaasho oo waxa weeyaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay tala saarato. Ilaahayna haddii ay run sheegaan oo waxa weeyaan diintooda ay ka run sheegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga iyo waxa weeyaan helitaanka Ilaahay wuu siinaya. Waxaynu ku soo gebagabeynaynaa fitanka aynu ka soo warramnay. Qofka goormo ayay muujinaysaa inay fitankaasi haleeleen ama dhibaatooyinkaasi in qofka ay ku dhaceen? Goormaa la garan karaa? Ayaynu ku soo gebagabeyn lahay. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa inoogu tilmaamay, Xudayfa uu warinayo, wuxuu nebigu yidhi: "Ina alfitnata tucradu cala alquluub." Fitnooyinka iyo dhibaatooyinka qalbiyadaa loo bandhigaya, bimacnaa qalbigay ku dhacaya fitankaas. Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi wal oo marka fitankaa loo bandhigo yacni iska jeclaada oo qaata oo ogolaada, waxaa qalbigaasi lagu xardhayaa dhibic madow ayaa ku dhegmaysa. Fain ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Haddii fitankaa qalbigaasi uu diido oo uu ka soo hor jeedo oo uu naco, waxaa isna qalbigaa lagu xardhayaa dhibic caddaan ah ayaa qalbigaa lagu xardhaya. Faman axaba minkum an yaclama asaabathu alfitnatu am laa. Xudayfa waxa uu yidhi, ama nebigu sala Allah alay wasalam waxa uu yidhi, qofka waxa weeyaan raba in uu ogaado waxa weeyaan fitnadaasi qofkaasi miyay ku dhacday, dhibaatada nebigu uu sheegayahay qofkaasi miyay saamaysay, miyay ku dhacday, qofka ogaada ama kumay dhicin, muxuu samaynayaa? Falyandur buu nebigu yidhi, ha eego. Fain kaana yaraa xaraaman maa kaana yaraahu xalaala. Haddii uu qofkaasi uu xaaraam u arko wixii shalay uu xalaal u arkayey, ayuu maanta xaaraam u arkay. Aw yaraa xalaalan maa kaana yaraahu xaraama, amaba xalaal buu u arkay wixii uu shalay xaaraam u arkay, faqad asaabathu lfitna. Qofkaasi fitnadaasi way ku dhacday, waayo dee qofkaasi uu isbedelay, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku bedelayo. Diintii Ilaahay isma bedeshee, laakiin isbedelka waxa keenay qofkaasi oo qalbigiisu waxa weeyaan uu leexsamay. Sidaa daraaddeed qofka fitnadaasi aanay heleelin ama aanay qalbigiisa aanay saamaynin, qof wuxuu noqonayaa qalbigiisu nool yahay, qof wuxuu noqonayaa fikirkiisu wanaagsan yahay, qof wuxuu noqonayaa xaqa iyo baadilka kala soocaya, hanuunka iyo waxa weeya baaditaanka kala saaraya. Xataa hadday fitanku waxa weeyaan ay haleelaan oo waxa weeyaan ay ku dhacaan oo waxa weeyaan ay saameyn kaga tagaan, laakiin bashaashada wejigiisa iyo iimaankiisa oo aad iyo aad u weyn ayaa waxa weeyaan waxa uu keenayaa in waxa weeyaan iimaankiisa uu quweysto oo uu awoodeysto oo xalaashii xaaraantii uu kala sooco oo umuurtu aanay iskaga khaldamin oo mawaasiintu aanay iskaga khaldamin, ee nuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo qofkaasi uu ku dul sugnaado. Haddiise fitnadaasi qofkaasi ay haleesho oo qalbigiisa ay bedesho oo waxa weeye qalbigiisu madowgaasi uu ku dhaco, wuxuu noqonaya qof qalbigiisu xidhmay, wuxuu noqonayaa qof mawaasiinta iyo mawaaqifta uu yeelanaya ay bedelan tahay, wuxuu noqonayaa qof xaqa iyo baatilka aan kala garan, wuxuu noqonayaa qof hawadiisu waxa weeyaan iyo rabitaankiisu uu hagayo ayuu noqonaya, oo macruufna waxa weeyaan dadka amri maayo, munkarna dadka u diidi maayo, xaraam iyo xalaalna kala sooci maayo. Wuxuu noqonayaa qof macruufkii iyo wanaaggii uu arkaya waxa weeyaan xaaraan, qof uu arkaya munkarkii waxa weeyaan wanaag, qof xaaraamtii xalaal u arkaya, qof xalaashii xaaraam u arkaya uu noqonaya. Taasina waa caquubo aad iyo aad u weyn oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadkii qalbigoodu uu wanaagsanaado oo fitanka iyo dhibaatooyinka qalbigoodu aanu saamayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Xalqadan biidni illah halkaasaynu walaalayaal ay inagu istaagi doontaa. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة.
من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاح مهما تضيق بنا.